Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa xarunta dhexe telefishinka Shakaal ee magaalada Jigjiga. Kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay guud ahaanba caalamka iyo dhulka Soomaalida. Fiidnimadan caawa warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ormaala. Mudanayaasha labada golo baarlamaan ee dalkaasi Soomaaliya ayaa waxay maanta meelmariyeen amase ay ansixiyeen afarta cutub ee ugu horreeya dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya. Haddaba kalfadhigaasi oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee dalkaasi Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu dhacay sidani.
Maasha Allah. Xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax. Maasha Allah. Xildhibaanada sharafta leh, sidii marka hore baan u sheegnay, maanta odaynta hore waa ka duwan tahay. Sida sharcigan uu qabo, dastuurkeena farayaan u codaynaynaa. Labada aqal waa kala codaynayaan. Waxaan ku hormaraynaa aqalka sare. Adduunyada waxaa la yidhahda aqalka sare, dad aqalka odayaasha loo yaqaana meelaha qaarkood, maadaama odayaashan ugu waaweyn ay ka mid yihiin, aqalka sare aan ku hormaraynaa. Aqalka sare dhammaantiinna iska diyaargarooba, laakiin waxaan codsanaynaa senatarada aqalka sare inay diyaargaroobaan. Howlwadeennadana diyaar ha ii noqdeen, howlwadeennada diyaar ha noqdeen. Senatarada sharafta leh, afartii cutub oo sidii haddii guddiga soo jeediyeen, intay guddiga soo jeediyeen laga reebay, inta kale senatarada ogol gacanta ha u taagan. Si fiican ha loo tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, gacantiin ha taagnaato. Dejiya, dejiya. Intii diiday oo aqalka sare senatarada, qof xildhibaan diiday hadduu jiro, intii diiday. Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Senatarada aqalka sare yaa ka aamusay? Maasha Allah. Hal is dhegaysto senataradeen iyo xildhibaanada kulle, labada aqal si fiican ha loo dhegaysto walaalayaal. Natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Koorumka golaha aqalka sare 42 xildhibaan ayaa soo xaadirtay fadhiga fadhida. 42diiba waa oggolaadeen. Aqalka sare dhinaciis waa ansax dhinacoodii. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, si fiican ha loo dhegaysto, buuqna ha la yareeyo. Afartii cutub oo laga reebay intii guddiga soo jeediyeen, xildhibaanada golaha shacabka inta ogol gacanta ha taagan. Ha la tiriyo, si fiican ha loo tiriyo. Waa badihiin idaa gadaal dhexda ha la istaago. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Xildhibaan diiday hadduu jiro si fiican ha loo fiiriyo. Yaa diiday? Okay. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Maasha Allah. Xildhibaanada labada aqal aan isdhegaysan oo idinku aada u mahadsan. Koorumka xildhibaanada soo xaadiray ee fadhiga fadhiya ee golaha shacabka waa 212 xildhibaan. Laba xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax. Maasha Allah. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan siinaynaa guddigaan u yeeraynaa. Ha la dulqaato, wax yar ha la isu dulqaato. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Guddiga waxaan rabnaa inay ku soo dhowaadaan, maadaama shaqadii ay ummadda Soomaaliyeed u soo qabteen, golahoodii matalayana la aqbalay, in maaragtay mahadcelin iyo wixii kale noo soo jeedin inay ku soo maaragtay ku soo dhowaada.
Dowladda waddanka Sacuudiguna waxa ay awaamiir cusub duldhigtay dadka sannadan 2024-ka ku soo cumraysanaya xaramka barakaysan. Waryahayga Cabdiraxmaan Siciid Boqorre ayaa inoo eegaya faahfaahinta warkaasi.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in la xadiday in wax ka badan hal mar la guto cumrada sanadkiiba. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaallada looga hortagayo ciriiriga inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ayaa intaa ku dartay in shakhsiyaadka hadda loo ogolaan doono oo keliya in ay hal mar gutaan cumrada inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, si ay gacan uga geystaan maaraynta dadka isu soo baxaya masjidka xaramka ee Maka. Hindisaha wasaaraddu waxa uu hiigsanayaa in la yareeyo saxmadda, in la hubiyo in dadka oo dhan ay si siman u guteen cumrada, iyo in si hufan loo maareeyo xilliyada ay dadka ugu badan isku soo baxayaan. Si loo dhaqangeliyo siyaasaddan, mareegta Nusuk oo ah barta elektaroonigada ah ee dowladda Sacuudi Carabiya ay ugu talagashay nidaamka cumrada ayaa soo bandhigi doona fariimo diidmo ah isticmaalayaasha isu daya inay codsadaan ogolaanshaha cumrada labaad. Fariintan ayaa caddaynaysa in gudashada cumrada, oo sidoo kale loo yaqaano xajka yar, aan la ogolayn wax ka badan hal mar inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, si dadka kale ugu suura gasho in ay ka qayb qaataan oo ay iyaguna gutaan acmaasha barakaysan ee bishan. Muddooyinkii u dambeysay, dalka Sacuudi Carabiya ayaa soo bandhigayay agabyo kala duwan oo loogu talagalay dadka muslimiinta ah ee ajaanibka ah oo doonaya inay cumrada ku soo gutaan dalkaasi. Shakhsiyaadka sita noocyada kala duwan ee fiisaha oo ay ku jiraan socdaallada shakhsi ahaan, booqasho iyo weliba fiisaha dalxiiska, waxaa loo ogol yahay inay soo gutaan cumrada oo ay booqdaan Rawda al-Shariif oo ah meesha uu ku yaallo qabriga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, masjidka Nebiga ee magaalada Madiina, kadib marka ay qabsadaan ballan elektaroonika ah. Intaa waxaa dheer, muddada fiisaha cumrada ayaa laga dhigay 30 maalmood ilaa 90 maalmood si xujaydu muddo dheer ugu sugnaan karaan dalkaasi.
Dowladda waddankaasi Ruushkana waxa ay codka veto powerka amase diidmada qayaxan ku hor istaagtay cunaqabateyn lagu kordhin lahaa waddanka Kuuriyada Waqooyi. Haddaba warbixintaasi waxaa isha soo mariyay islamarkaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdiraxmaan Siciid Boqorre.
Dowladda Ruushka ayaa soo afjaray guddiga Qaramada Midoobay ee u qaabilsan cunaqabataynta Kuuriyada Waqooyi. Guddigan ayaa toddobaadkii hore sheegay inay baarayaan in Ruushku uu jebiyey qaanuunka, iyagoo uu hub ka soo iibsaday Kuuriyada Waqooyi sida gantaalaha meelaha fog gaara si ay ugu adeegsadaan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cunaqabatayn saaray Pyongyang ilaa sanadkii 2006 barnaamijkeeda nukliyeerka. Codayntii Golaha Ammaanka ee Khamiistii, Ruushka ayaa diidmada veto u adeegsaday si ay u joojiyaan in dib loo cusboonaysiiyo cunaqabataynta, iyadoo 13 kale oo golaha ay u codeeyeen marka laga reebo Shiinaha oo aad ay isugu dhow yihiin Pyongyang, kaasi oo ka aamusay. Maraykanka, Ingiriiska, Kuuriyada Koonfureed iyo weliba isbahaysiga reer galbeedka ayaa dhaleeceeyey diidmada Ruushka. Waa markii ugu horreysay ee Ruushka ay hor istaagaan guddigan, kaasi oo sanad kasta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cusboonaysiiyaan muddo 14 sana.
Ra'iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu maanta booqasho rasmi ku tegey deegaanka galbeedka dalkan Itoobiya oo loo yaqaano Omo. Waryahayga Cabdixakiin Rijaal ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa xaqiijiyey inay Itoobiya ka go'an tahay in ay dhidibada u taagto xal horumarineed oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo maanta booqday aagga galbeedka Omo waxa uu muujiyey inuu ku faraxsan yahay booqashada goobtani, isaga oo qormo dheer oo faahfaahsan kusoo qoray boggiisa baraha bulshada ee Facebooka. Waxaa kale oo uu sheegay in goobtaasi ay ka buuxaan bilic dabiici ah iyo hanti la heli karo. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay inay tahay deegaan wax weyn ka tari doona horumarka Itoobiya oo taageero horumarineed oo ku habboon laga helo iyo jawi nabadeed. Waxa uu shacabka deegaankaasi oo xaqiijiyey in kasta oo ay wakhti qaadanayso in la daboolo dhammaanba baahiyaha horumarineed, haddana ay Itoobiya ka go'an tahay inay dhidibada u taagto xalka horumarineed oo dhammaystiran, isla markaana lagu buuxinayo baahiyaha ka maqan aagga Omo. Booqashada ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu ku tegay deegaanka galbeedka Omo ee Itoobiya ayaa ahaa mid barbilow ah wadahadaladii u socday mid barbilow u ah wadahadaladii socday toddobaadyadii lasoo dhaafay, sida ay sheegayaan wararka laga helayo xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaana intii uu booqashada halkaasi ku joogay waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ra'iisul wasaaraha ayaana soo indheindheeyey goobo kala duwan oo ka mida goobaha dalxiiska ee aagaas ku yaala iyo goobaha u baahan horumarinta waarta ee u baahan in gacan laga siiyo deegaankaasi Omo ee galbeedka Itoobiya.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo u ahaa war wixii naga soo gaadhay guud ahaanba caalamka iyo dhulka Soomaalida oo aan idinla socodsiinayay anigu Cabdiraxmaan Axmed Urmaala. Tan intan mar kale hawada ku kulmi doono aniga iyo bahda Shakaal TV, waxaan idinku dhaafaynaa Ramadaan Kariim.